Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maalintii Doraad insha oo eeday oo maalinta eeday Khamiista, waxaan mataqaanaa tagnay deegaanka Daarunicmo. Halkaasna waxaa ka dhacay dhalinyaro deegaanka ahaa waxay ku cibaadeysteen nin Al-Shabaab ahay oo khawaariij dadka u waaweyn ahay oo ummadda dhibi jiro, sakawaadka iyo baktiga ka qaadi jiro, ummaddu ka nasaweysay. Howlgal ay sameeyeen dhalinyaradaas ayaa lagu guuleystay in ninkaas nafta la dhaafiyo. Marka booqashadeena iyo sideena iyo booqashana ma meesha anigu waa joognaa, meesha aniga joogaba waaye. Marka saasaan ugu tagnaa dhalinyarada insaan usoo dhiirigelino ayaga ciidamada xoogga dalka soo meesha jooga. Safarkeena saas uu ku saabsanaa.
Waa gartay. Ninkan khawaariij ka tirsanaa oo ciidamadu ay ku cibaadeysteen, adinkana dhiirigelinta aad u sheegteen ama aad ku dhiirigeliseen ciidanka halkaa ku sugan, marka laga soo tago, ma jiraan howlgallo deegaanka ka socda oo khawaariijtu lagu ciribtirayo iyo meelaha mararka qaar ay kusoo dhuumaaleystaan iyo sida loo daba taagan yahay?
Howlgalladaas waa socdaan, de maba istaagaanba. Howlgalladaas waa socdaan, dadka deegaanka aaday u shaqeeyaan, laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo dhinacaas Bood xaggeeda oo Hareer Madoobe iyo Bood laga soo bilaabo Cali Axmed lagu keeno ilaa iyo Daarunicma intuu ka dhacle, dhulkaasoo dhan ilaa Nuur Dugle laga gudbo. Intaas howlgalladu maalin kastay ka dhacaan. Waxaa aada u shaqeeya oo shaqadoodu ay mataqaanaa habeenya maalin ay tahay dhalinyarada deegaanka oo kacdoonka wada oo mar kasta u dhabar adeyga inay cadowgaas iska kiciyaan. Marka dee howlgalladu waa ka socdaan, maba istaagaanba, waa maalin kasta iyo habeen kasta dhalinyaradu aaday u shaqeeyaan, ciidamaduna dee ayaguna sidoo kale waaye. Marka sidaas adigu ogtaha oo xaaladaba aada la socoto, meesha waa meel furun oo dagaal ka socdo. Marka dagaal de qof ku jira inuu nasto maba u suuragelayso.
Waa gartay. Bal ka waran wada shaqeynta ka dhexeysa dadka deegaanka ee Daarunimca iyo ciidanka deegaanku laftigiisa ama kuwa xoogga dalka ee deegaanka markaa ku sugan, wada shaqeynta iyo sida xogaha ugu soo gudbiyaan ciidanku dadka deegaanka, bal ka waran.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daarunicmana waa joogaan, Alkowsarna waa joogaan, Cali Axmed waa joogaan, eriyadaas oo dhan waa joogaan. Aniga hadda dhinacaas Hareer Madoobe iyo Bood iyo dhulkaasna kulley waa joogaana umalaynaa. Waa iga fogta oo waxay ii jirtaa meel ma dhow hadda, waana ka warqabaa xaaladooda. Wada shaqayntu waaba waxa lagu guuleysta waaye. Ciidamada oo deegaanku waa ciidamada shaqada khaasa qabta oo informationka keena oo habeenka lugeeya oo Al-Shabaabka guryaha ay degan yihiin iyo meelaha ay yimaadiin iyo wadooyinka iyo meeshay miino dhigaan iyo meeshay maanta soo istaagaan iyo kulligood saasay u wada shaqeeyaan. Ciidamaduna dee hadiiba saas dad u shaqeyna ay haystaan, meelaha ay ku guuleysan karaan ay kamid tahay.
Waa gartay. Senatore, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka xilligan la joogo iyo sanadkii 2023-kii aanu soo dhaafnay iyo bilowgii sanadkan laftigiisa, sida kacdoonku u socday oo dadka deegaanku kacdoon badan ay u sameynayeen oo khawaariij loola dagaalamayay, waxoogaa isbeddel ayaa ka jira ayaa la isdhihi karaa oo hoos dhac kooban ayaa jira. Bal ka waran waxyaabaha kalifay a is leedahay iyo sida loo laba jibaari karo, maadaama adiga mas-uuliyiinta dowladda ka mid tahay, bal taladaada maxay noqonaysaa oo arrintaa ku aadan?
Maya, horta sanadkan hadda oo 2023-dii wixii ka dambeeyey waa ogtahay, waa lalaba jibaaraba. Anaa ku tusayo Ceel Dheer meesha la yidhaahdo waa la joogaa oo ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka jooga. Masagaway sidoo kale ciidama sidaas waaye. Dhulalkaasi 2023-dii waxaan umalaynaa dhexdiisa inaysan wax joogin. Marka dhulalkaasoo dhan aa la wada joogaa hadda. Dhinacan kalena hadda diyaargarow xooglaa looga jiraa. Isbedel weynaa noo muuqda hadda 2024-tan, insha Allah hadii la yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa mar dhow in wax isbedelahoo muuqda la arko. Dagaalkaanuna dee waa ma istaagayo ilaa iyo dee nimankaas dhulka laga bixiyo oo meelahay ku jiraan laga bixiyo.
Waxaana aad iyo aad isu bedelay hadda shacabka ayaa la dhex galay oo lagu jiraa inay mataqaanaa fahmaan waxa Al-Shabaab yahay. Walba waa fahansanaayeen, waxyaabo yaryar oo ka dhidhinaynana waa loo dhamaystiray. Haddana shaqadu saasay u socotaa. Waxaanba anigu sida hadda sanadkan 2024-taaba aa fiicanba hadda oo meelo badan oo Masagawaay iyo dhulkaas dhexda ah oo dhan oo Ceeldheer iyo wixii kasoo sokeeya oo dhan ilaa iyo meelahaas oo dhan, Maray Suuley iyo dhexdaan oo dhan iyo meeshaasaa lagu jiraa hadda. Marka isbedelku 100% waayo hadda, insha Allah hadii la ihahda mar dhowna waxaad ku faraxdina arki doonto Ilaah dowraalka.
Waa gartay. Maxay noqonaysaa marka fariintaada ku aadan in la laba jibaaro dagaalkan lagula jiro khawaariijta, maadaama deegaano kale marka laga soo tago deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxay ahaayeen deegaanadii sanadkii hore sida weyn markaasi shacabku ay u kaceen oo deegaanada aada loogu xoreeyey degmooyin iyo deegaano fara badan. Meelo kale oo Jubbooyinka ka mid tahay ama Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo meelo badan ayaa jira oo weli khawaariijtu ay meelo badan ay ka joogaan. Sidee meelahaasi laftigoodii loo laba jibaari karaa dagaalada lagula jiro khawaariijtu? Fariintaada maxay noqonaysaa marka?
Horta fariintaydu waxay noqonaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, haddii ay shacab tahay iyo haddii dawlad tahaba, in horta nimankan lala dagaalamo. Khaasatan waa ogahay aniga Jubbaland iyo meelaha oo inay ku wada jiraan dhulalkaas, laakiin nimanka waxaa jira meelo ay saa'id dagaalka uga wadaan oona u yimaadiin. Hadda tusaale ahaan haddaan soo qaato dhinacan Galmudug iyo Hirshabeelle meelaha ka tirsan oo gobolka Galguduud iyo Mudug qaybo kamida iyo Shabeellada Dhexe oo hadda asigu uu dhammaad yahay oo hadda aan kulley waaba Shabeellada Dhexe umalay maayo in meel wax uga jiraan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inuu u diyaar garoobo inay nimankaas iska bixiyaan oo ay fahmaan wax ay yihiin. Midda kaleeto, dagaaladu meelo qaas ahay aada ugu badan yihiin, sida Jubbaland oo kaleeto, iyo waxay aada ugu badan yihiin labadan state oo Galmudug iyo waxay aada ugu badan yihiin Shabeellada Dhexe, baasha waxay ahayd Hirshabeelle. Waxaa kaloo jirta meelo waxaa jira nimankaanu ay ayagu ay taarget u aha oo ay rabaan inay kusii noolaadaan. Meelna waa ku tababartaan oo waa meelaha Jubbooyinka tababaray kusoo qaataan. Waxaad aragtaa maalin kasta ayagoo webigaan soo goynaya oo u socda bari, aad everyday ka warqabtaa in lagula dagaalamo dhulkan ciidciidka iyo Hiiraan labubarkiisoo dhan ba waa kasoo gudbaan, waxayna usoo socdaan labadan state kaliya usoo socdaan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo, Jubbaland ha joogo, Koonfur Galbeed ha joogo, labadan state ha joogto, in nimankan loo diyaar garoobo. Fariintaydu waa taas. Dowladda iyo shacabku intay iskaashadaan nimankan qof kasta oo kamid oo Soomaaliyeed meesha uu joogo inuu kula dagaalamo, waana la iska bixi karaa oo nimankaan niman tabartaas ahaya ma aha. Waxay adeegsadaan walax qaraxyaal iyo mataqaana argagixiso camal ay dad ku galaan. Marka fariintaydu waxaa waaye dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in loo soo wada jeesto in nimanka nabadiidka la iska bixiyo loona diyaar garoobo. Cadow aan ayaga ahayna Soomaaliya male. Soomaaliya horumarkeeda waxaa hortaagan waxaa waaye nimankan khawaariijta.